Magaalada Baydhabo maanta waxaan soo gaaray wafdi oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socdo. Wafdigaas oo wasaaro badan ku jira iyo dhaqaatiir isla socda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay noo keeneen agab oo COVID-19 loola dagaalayo. Annagana wasaarad ahaan waxaynu booqasho ku imaadeen isbitaalka Baydhabo District Hospital oo loogu talagalay qayb karantiil ah wasaaradda ay u diyaarisay. Wasaaradda maalintii COVID-19 ilaa hadda dadaal badan ay waday. Waxaan ku guuleysanay in qaybtan maanta aan diyaarino. Wafdiga waxay noo ballan qaadeen agab walbo meeshaan ka banaan inay noo keeni doonaan wixii tabartooda ah. Annagana wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, Koonfur Galbeed ahaan, inaan dadaalno. Waxaan intii COVID-19-ka oo soo bilowday Soomaaliya oo soo gaaray, wafdigan waxaan rabnaa inaan hadda aan sii geyno wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ee shir la qaataan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, kadibna isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo inaan sii geyno. Waxay booqdeen wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay kale booqdeen isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, Bay Regional Hospital. Waxaan rabnaa haddana inay sii booqdaan xafiiska guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inay guddoomiyihii baarlamaanka ay la kulmaan, kadibna wasaaradaha qorsheynta iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta inay la kulmaan. Marka wafdigan waa soo dhaweynay, maasha Allah. Waxay noo ballan qaadeen booqashadooda ay ahayd in baahideen ay ogaadaan, in ka jawaabaan. COVID-19 waxay ila tahay in wacyigelin badan la sameeyo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wada shaqeyn dhow ay yeeshtaan, in la iska warqabo, in dadaal badan ay sameyso dowladda. Annaga Koonfur Galbeed ahaan dadaal badan aan sameynay, wacyigelin badan aan ka sameynay degmooyinka Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa hadda isbuucyadan soo dhow inaan xuduudda Koonfur Galbeed in shaqaale caafimaad aan geyno. Marka taas waaye. Maantan waxaan bilaabnay tababar shaqaalihii ka shaqeyn lahaa goobta karantiilka ee magaalada Baydhabo. Wafdigan indhahooda ku arkeen ilaa lix dhakhtar ah iyo sideed nursing ah iyo lix assistant oo nursing ah.